Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo in muddo ah howlo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale xildhibaano ka mida golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed iyo sidoo kale haldoor kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Reyte oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed kala duwan iyo Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Waxaanu leenahay wasiir, ku soo dhowow. Dadku siduu haddii bidmaayo niyadda kugu hayana intana kaaga markhaatiya.
Dadka soo dhoweeyeyna aad iyo aad iyo aad mid walba xilkiisa baan ku salaamaynaa.
Soo dhaweynaynaa Wasiir Xasan oo muddo uga maqnaa xaalad caafimaad dalka, haddana dib ugu soo laabtay iyada oo xaaladdiisii caafimaad ay 100% tahay.
Xasan Maxamed Cali oo xaalad caafimaad ku maqnaa, waannu ducaynaynaa Ilahay caafimaadkiisa ha u siyaadiyo.
Taasina waxay tusaysaa muxubbada iyo kalgacalka wasiirka loo qabo. Mudane, marka ugu horraysa ku soo dhowow dalkaagii hooyo, maadaama oo Ilaahay adigoo caafimaad qaba uu ku keenay.
Runtii farxad baanu maanta dareemaynaa haddii aanu nahay bulshadii reer Somaliland qaybaheedii kala gedisnaay oo dhan. Wasiirkii oo marka horena duco nagaga amba baxay oo halkan aanu uga sii ducaynay, marka labaadna isaga oo nabad qaba halkan ku soo noqday.
Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Marwe Yurub Abiib Cabdi ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Ogtihiinba wasiirku xaalad caafimaad buu waddanka uga maqnaa. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Xaaladii lagu qaaday maanta xaaladuu ku socdo caagihiisa Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Caafimaadkii cudurkaba Ilaahay baa haya. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa sidaa uu cudurkii caafimaadka ugu bedelay inuu Ilaahay caafimaadka usii siyaadiyo insha Allah biidnillaahi kariim, oo xanuunkii halkaa uu kaga raystay Ilaahay uu kaga ekaysiiyo ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa wasiirkaygii oo caafimaad qabo kusoo laabtay. Waxaanan uga mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee faraha badan leh halkan kusoo dhaweeyey.
Ilaahii caafimaad inoogu soo celiyey, ku soo dhowow baanu leenahay adigoo caafimaad qaba.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta kusoo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ka warramay xaaladiisa caafimaad oo uu sheegay inay tahay mid wanaagsan wakhti xaadirkan.
Alxamdulilaah, Ilaahay xanuunkii helay iga kaxeeyey, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka dadkay soo dhoweeyey ee faraha badan leh ee dareenka ila qaybsaday xanuunka ee saaka halka isugu yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markii aan xanuunsaday dad badan ayaa gurmad galay. Gurmadkaasu wuxuu suurto geliyey in xilli deg dega aan helo waddo iyo dariiq aan dhakhtar ku gaadho. Dadkaana aad baan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta caafimaadkaygu waa taam. Meel allaale meelaan maanta ka cabanayo aan isleeyahay waa ku xanuunaysaa ma jirto. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya.